معاكم الأستاذ عبد العزيز عبد الله النظامي، طبعا أحد اللاجئين اليمنيين في عاصمة الصومال مقديشو.
Dhibaatada iyo dagaaladii ka dhacay Yemen waxa uu saameeyey guud ahaan nolosha muwaadiniinta dalka Yemen, kuwaasoo miciinbaday ku noolashaha wadamada dariska la ah Yemen. Cabdicasiis Cabdallah Al Nadaami waxa uu ka mid yahay dadka Yemeniyiinta ah ee kasoo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen. Hadda waxaa isbedelay nolosha Cabdicasiis. Markii hore uu ku sugnaa Yemen waxa uu ahaa bare ama macalin iskuul. Maanta waxa uu kabalyeeri ka yahay maqaayad. In ka badan 25 sano oo uu Cabdicasiis ahaa macalin iskuul waxay soo ilaatay 6 sano ka hor.
لا يوجد أمان كثير في منطقة اسمها كاران، منطقة أو حافة جمهورية.
Balse sheekada cajiibka ah waxay tahay in Cabdicasiis uu maanta ku faraxsan yahay xirfadda uu ku shaqaysto.
أحد
Magacaygu waa Cabdulcasiis Cabdalla Nidaami, waxaan ahay Yemeni ku nool magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan u mahad celinayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan dareemayaa Soomaaliya inay tahay waddankeenna labaad. Ilaahay baa mahad iska leh. Muddo 25 sano ah waxaan ahaa macallin wax ka dhiga madaaris xukuumiga Yemen. Sidoo kale waxaan 4 sano macallin ka ahaa Soomaaliya. Muddo 2 sano waxaan macallin ka ahaa iskuulka jaaliyadda Yemen. Hal sano waxaan macallin ka ahaa iskuulka Al Naasir, halka sanad kalena aan macallin ka ahaa iskuulka Mira International. Waxaan joojiyey xirfaddeyda macallinnimada maadaama mushaarku uu ahaa mid aad u yar. Waxaan u jeestay dhankaas iyo inaan ka shaqaysto maqaayad. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan helnay asxaab kale oo Yemen ah oo nala shaqaysa. Waxaan haystaa shahaado, haddana waxaan ka shaqeeyaa maqaayad, balse ceeb ma ahan shaqadan, waayo waa shaqo xalaal ah. Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waxaa ka shaqaysa Yemeniin iyo Soomaali. Keliya Yemeniin ma ahan shaqaalaha halkan ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa jira Yemeniin badan oo ka shaqeeya maqaayadaha Soomaalida ee magaalada Muqdisho.
شغل الحلال لا يوجد فيه عيب.
Cumar Faarax Burte waa wiil Soomaali ah kana yimid miyiga. Muddo uu shaqadoon ahaa kadib waxa uu shaqaale ka noqday maqaayadda Aldiyaar Alyemani. Ma jirto wax caqabad ah oo halkaasi uu kala kulmo marka laga reebo isfahamka afka ah isaga iyo shaqaalaha kale.
Ana baadiyaa ka imaaday, intaa imaaday, suuqbacada deganahay. Haddaan inta imaaday, Cabdicasiis aa imaaday. Cabdicasiis markaa imaaday, shaqa siiyaa dhahay, hore shaqa isiiyaa, mafahanti? 2 bilood ayaan shaqeey waa. Aad ayaa umahadsanyahay ninkana, aad ayaa umahadsantahay macna. Marka hore waa shaqey jiray saaxib, Soomaaliya la shaqey jiray, haddana takaanaa la qabsaday, mafahanti? Takaanaa ul jiraa.
Waxaa jira macaamiil kala duwan oo Soomaali ah kuwaasi oo ku xiran cuntooyinka laga sameeyo maqaayadda Aldiyaar Alyemani. Sababta ugu weyn ee ay ku doorbideen ayay inoogu sheegeen inay tahay dabciga iyo dhaqanka Cabdicasiis Alnidaami oo aad u shabaha midka Soomaaliga.
Maqaayadan waxaad moodaa in maqaayadaha magaalada Muqdisho ku yaalo runtii aad ay ugu duwan tahay dhanka cunnada. Runtii maqaayadan waxaa ka shaqeeyo shaqaalo fara badan oo markaasi iskugu jiraan shaqaale Yemani ah iyo shaqaale Soomaali ah. Runtii sidii customerka ula dhaqmaana waa si aad iyo aad u macaan, u qurux badan, u wanaagsan. Runtii waxaan dhihi karaa Yementa waxa weeyaan waa dhanka cunto karinta haddii loo waa dadka loogu dambeeyo waaye, sidaan aan dhihi karo waaye. Waayo intaan hadda aan Suuqbacad aan deganahay, madcam kale ma aado ama maqaayad kale ma aado ilaa madcamka Diyaar lagu magacaabo markaas milkiilaheeda ay leedahay qolo Yemani aan walaala aan nahay inaan soo galo aan ka cuntay maayno.
Cabdicasiis xataa waxa uu xoogaa yara garanayaa ku hadalka af Soomaaliga. Waxaan weydiiyey cidda ka caawisay barashada inta yar ee uu ka yaqaano afka Soomaaliga.
Soomaali wax yar aan garanayaa, Soomaali wax yar aqaana, si fiican ma aqaano, laakiin waan moodaa. Yani alxamdu lilahi rabbil caalamiin, sidii dadka kale camal ma ahan, waaweynasha oo Yemeniyiinta kale camal ma ahan. Soomaali kastoo aan kasaane waa moodaa yani.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.